Dhismaha golayaasha deegaanku dee horta xeerka doorashooyinka ayay ku caddahay. Ururaa tartamay, ururkii ku guuleysta kuraasta taalla 50% oo lagu daray hal, isagaa wuxuu xaq u leeyahay inuu maamulka degmada soo dhiso, duqii, guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenkii, isagaa xaq u yeelanaya. Haddii urur uu gaari waayo tiradaa ku filan, waa tirada kuraasta degmadaas yaalla oo laba loo qeybshay oo lagu daray hal, 50% lagu daray hal bay ku dhismi kartaa. Taasoo qaad haddii ay taallo 21 kursi, 11 kursi ururka ku guuleystaa degmada, isaga meeyarka, guddoomiyihii degmada iyo soo dhisanaya. Haddii 27 taallana, waa inuu helaa 14 kursi ugu yaraan iyo wixii kasii badan. Taa hadday taasi suuroobi weydo, ururada tiradoodu gaari weyday baa waxay samaysanaya isbahaysi. Haddii laba urur ama ka badan ay ku guuleysan karaan intay isku darsadaan kuraasta ay ka heleen degmada, ay gaari karto aqlabiyad ay kusoo dhisan karaan iyaguna, iyadana waa la samayn karaa. Marka kolley habraac sharci baa la marayaa, guddigana waa iyagana waa lagu tababari doona haddii Ilahay idmo. Marka way hawl yar tahay, xeerar iyo shuruuc baana hagi doonaa insha Allah.